Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahla Nolosha. Waa aniga walaashin Khadiija. Maanta waxaan diyaarinay buskudka ciida oo saddex nooc ah. Tani waxaa idinka raali gelinaa in xoogay kaamirada iga yara khaldantay, bubsiiska waxaan u sameynaya darteed, marka igu qaata. Saddexdaa nooc buskud aan sameynay. Buskud aada u macaan runtii, yacni kuley qofkii dhami unbaa ogaan doono. Waxaa soo qaadanay buuro 250 gram ah aan dhalaalinay iyo koobka biyaha lagu cabo labadiis iyo wax yar oo sonkor ah. Waxaan ku daray hal qaado oo waraanga ah iyo baking powder. Marka caanaha ma ku daro buskudka ani, caanaha xoogaa waxaa dareemay inuu dheg dheg u sameynayo. Marka buskud oo maasha Allah qabac qabacleynayo, keligiisa jabaayo, haddii ciyaalka shaah ay ku cabayaan dhalaalaya isla markii, maasha Allah, ilkaha aan uga dhegdhegaynu noqonaya. Hadda waxaan ku darnay carfisadii iyo burka 1 kiilo aan ku dhammaystireynaa baakadaas oo dhan. Marka qiyaasta idiin sheeg waa lixda xabo ukunta iyo 250 gram oo buuro ama saliid, waxaa rabtid adeel muhiim intaas waaye. Marka marmarka qaarkiis haddii ukunta aad u waaweyn tahay, shan xabay noqon kartaa, kiilada burka waa isqaadanayaan. Iyo marmarka qaarkiis burka asaa noocyadiisa kala duwan yahay, wuxuu noqon karaa inuu hal sacab zaaid u baahdo ama hal sacab uu kasoo haro. Marka saas waa qiyaasta, laakiin lixda xabo ukunta hadda iyo halka kiilo burka ah waa iskeentay. Hadda waan walaaqaynaa, waan diyaarinay. Xoogaa waxyaabo badan inuu video dheeraadaan diidanayo, waan kasoo jarjaray. Marka waa soo diyaarsanay hadda, birti already waa soo xirtay. Maasha Allah, buskudkaas dheerdheer qurquruxda badan soo baxaayo. Qaybtan marka makiinadan ku sameeyey buskud dheerka kan ciyaalka maasha Allah zaaid u jecel yihiin. Marka waxaan tana eed waxaa idinka raali gelinayay, marka kaamirada xoogaa kore igu xirneed xoogaa, marka waxaa way yara khaldantay sida shortska kale u duubtay. Marka laakiin maasha Allah xoogaa waa aragtaan say ila tahay. Buskudkana waxaan deg deg ugu soo diyaariyey, adi dada iga dalbada ugu yaraan saddex qof camal ah, buskudka ciida please. Adi dad kamid ah qaarkood ay buskudkayga ay dhamiyeen, marka saas darteed aan usoo geliyey buskudka. Maasha Allah, hadda saan u fidinaynaa. Foornadan waxaa loo baahan yahay inay yacni intaadan diyaarin ka hor ay xoog ku laato, laakiin mar allaala markaa gelisid waxaa fiican xoogaa 180 degree le inaad ka dhigtid, haddii kale kor uu ka gubanaa. Maasha Allah, waa dhammeynay hadda midka dhadheeraa kulligiis. Marka makiinadii aan kasoo bixinaa wixii ku haray. Makiinadan yacni midii wareeganayso markasta cajiina ku haraayo, cajiinkii ka haray iyo wixii kaloo haraan ka faa'iideysanayna haddana si oo laba design kale aan ooga sameyno. Hadda waxaan soo qaatay hal qaado oo cacao powder ah. Cacao powderka ku qasaya si uu ugu soo baxa colorka brownka, si laba color uu noqdo. Marka noocaan aan jeclaaday inaan idinla wadaaga caleenta, yani maasha Allah, ciidii aan isku diyaarinaynaa insha Allah. Ilaahay salaamaha nagu gaarsiiyo kuwii Ramadaankana, maasha Allah, Ilaahay naga dhigo kuwa soonkooda iyo salaadooda la aqbale, maasha Allah. Marka waa kaas, waxaan u baahanahay saas inaan labada noocba aan saas u dhadheereyno, qiyaasi isla eg inta ugu macquulsan, inkastoo mashiin aan ahay, anaga bini aadananahay, laakiin waa isku dayayna xoogaa inaan isla ekeysiino. Marka labada xabo waan isku dhejiyey, caleen oo kale aan u sameeyey qaabkiisa. Markaas kadib xoogaa mindidaas oo wax yar ku sarsare. Waa maasha Allah, noocaas kusoo baxay. Koley sawirka ugu horey aa soo aragteen waaye. Marka videogan buskudkan aan jeclaa maanta inaan idinla wadaago oo dad badanna dalabkooda uu ahaa. Nooca saddexaad hadda waa kaas sameyneynaa. Adi laba kuus oo cadaanka iyo laba kuus brownka dhinac dhigaysaa. Maasha Allah, haddaa riixdid afka flowerkaas soo baxaayo. Marka maasha Allah, buskudkeena ciidda waa kaas, saasuu diyaar noogu yahay.
Insha Allah haddii inta jimcaha aan la gaarin, wixii kaloo aan idinla wadaagi karo waa idinla wadaagaa, aan soo diyaarin karo. Kuley ciidina waa soo dhowdahay, qof walba iska mashquulsan waa dareemi karaa. Dad kale, maasha Allah, dalabyo kale iyo wax kale isugu weydiiyeen. Qofaa jirta oo weydiisay kalaamuudo, marka qofka ugu horeysa wax weydiisay noqotay. Marka ma iloobin ilaa had dalabkaaga, laakiin insha Allah waa sameynayna iyadana. Ramadaan waa sii dhamaanaya, insha Allah Ramadaanka hadii laga baxaa ayadana soo gelin doonaa. Marka waa kaas, saasuu ku dhammaaday, noocaasuu noqday busudkeena. Bi amaan illaah, hanaga baqaylina like iyo share, subscribe-ka kulli. Waa mahadsantihiin.